Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa uu shir jaraa'id oo kula hadlayay warbaahinta Carabta ku qabtay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ee Abu Dhabi. Madaxweyne Muuse ayaa isagoo si toosa ula hadlaya warbaahinta caalamka, gaar ahaan telefishinka Alcayn, ayaa waxa uu madaxweynuhu ka hadlay xidhiidhka ka dhexeeya Somaliland iyo dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya. Madaxweynaha ayaa sheegay in xidhiidhka labada dowladood iyo Somaliland uu ahaa mid taariikhi ah oo muddo dheer soo jiray, isagoo madaxweynuhu sheegay in sababta ugu weyn ee xoojisay xidhiidhka ay tahay xuduudda ay Somaliland xagga badda kala leedahay labadan wadan. Dhanka kale, Madaxweyne Muuse ayaa sheegay in ganacsada reer Somaliland aanay inta badan si toosa ugu xidhnayn waddanka Qatar, isagoo uu madaxweynuhu sheegay in waddanka Qatar ay aad uga fog tahay Somaliland, islamarkaana aanay wax xuduuda la lahayn Qatar. Waxaana madaxweynaha hadalladiisii ka mid ahaa:
The first we met with there is Oman, then United Arab Emirates. So our businessmen and our ships will have never reached Qatar because it's far from that. Yes, there are some communities, Somali communities in Qatar as employees or business, but it's very small comparative to the United Arab Emirates or Saudi Arabia. So there are Somali communities and we have some people privately live in Qatar, but there are no businessmen or cooperational security. For the last 20 years, they have not been in Somaliland. There are visits, there are some religious people who come and build mosques or Quranic schools, but we have no such a strong business relations with us.
Sadaam Sacuud Cabdi, Sadaam Waaye Arag, Badda Cas 24 TV, Hargeysa.